In badan waxaa lagu xantay reer Sheekh Isxaaq inay yihiin dad cunsuriyiina.
Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee mid ka mida beelaha dega gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Sahan, waxa uu ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaana suldaanku uu fariimo adag oo kala duwan uu u diray beelweynta uu u yahay suldaanka, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray cid kasta oo ku howlan ama ku howlanayd qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacay, ugu horeeyaan madaxweynaha, mucaaradka iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Guud ahaan doorashada dalka inooga dhacday waa doorasho taariikhi ah, si qurux badan oo qiimo badanna inoogu dhacday. Marka hore Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada ee xasiloonida inoogu suuro geliyey. Marka xigtana cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd hab nabadgelyaa, iyadana runtii waa ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay guud ahaan xukuumadda runtii hirgelisay dhaqaale ahaan iyo arrin ahaanba, iyo hadday tahay xisbiyada mucaaradka ee ku garab galay, iyo hadday tahay komishika oo isaguna si hufan oo runtii karti iyo wanaag badan uu ka muuqdo waxa weeyaan ku qabtay. Intaa kadib waxaan kaloo mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee xorta ee xalaasha ee qabsaday doorasho xor iyo xalaala, iyagana aada iyo aad ayaan runtii ugu mahadnaqaya. Doorashadani waxay wadatay runtii lama filaano badan. Waxaan se rabay inaan qodob ka mida taabto. Qodobkaasi waxa weeye runtii dadka aanu madax dhaqameedka u nahay ama aanu salaadiinta u nahay, sida dareenkooda iyo wacyigooda ay wax badan ugu tartay. Waayo 30 sano ayay golayaasha ka maqnaayeen, gaar ahaan golaha wakiilada, iyo 30-kaa sano ay ka maqnaayeen ee Somalilandna jirtay, runtii shacabka goobta ah ee reer Maroodi Jeex waxay dumiyeen deerkaa adag ee in badan aanu kari weynay inaanu ka soo boodno. Waxay na tuseen jacaylka ay noo qabaan, inay wax nala rabaan, in ay horumarkayga jecel yihiin. Mar labaad baan u mahadnaqayaa guud ahaan reer Maroodi Jeex, gaar ahaan runtii waxaa mahad mudan duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dumiyey deyr waxa weeyaan siyaasadeed oo runtii adkaa. Hase ahaatee waxay xambaarsan tahay fariinno iyo runtii waxa weeyaan halxidhaalayaal adag doorashada ay markaa golaha wakiilada xubinta Barkhad ay ku doorteen. Runtii waxay xambaarsan tahay waxa weeye fariin adag bay xambaarsan tahay. Waxaan ognahay in badan dadka aanu salaadiinta u nahay ee ku nool Somaliland in badanoo ka mid inay cawdeen, ka cawdeen waxyaaba fara badan oo dhaqamo soo jiitameeya. Runtii waxay bixiyeen jawaab lama filaana oo ah waxa weeyaan war waad jirtaa oo aad joogtaa oo aan ku qadarinayna, ku ixtiraamayna, waayo adigoo ah Maroodi Jeex kii ugu tirada yaraa runtii marka la eego bableeshinka degan, haddana waxay kugu soo saareen tiradii ugu badnayd. Macnaheedu waxa weeye waa fariin adag oo lagu leeyahay isbeddel la kaalay, dadaal la kaalay, annaguna Waxba kaalama maqnine, waan ku garab istaagaynaa. Waayo, Ilaah baa Qur-aankiisa ku yihi tabaaraka wa tacaala: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qolana Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay nafahooda wax ka bedelaan. Waxaa halkaa ka cad dadkani intoodii way qabteen marka jaanibka siyaasiga la eego. Hase ahaatee nimay ku hadhay bay howle haysaaye. Fariintaa laydiin soo gudbiyey ee ah war waanu idin doorannay, han markaad la timaadeen codkayga waanu idin siinay shuruud la-aan, macnaheedu waxa weeyaan war isbeddel la kaalay. Anigu waxaan leeyahay war fariin culus baa laynoo soo diray oo ah aan isbeddel la kaalaya. Waxaan bulshada aan ka soo jeedo guud ahaan fariin adag bay u direen reer Sheekh Isxaaq. Fariinta la diray waxay tahay war wax la idiin diidan yahay ma jirto, isbeddelku waa inuu xaggiina ka yimaadaa, isbeddelku waa inuu xaggiina ka yimaadaa, waa in aad ka kacdaan fadhiga, waa inaad idinku wax qabsataan, waa inaad iska saartaan cuqdadda, waa inaad iska saartaan dibsoconnimada, waa inaad tidhaahdaan waxa weeye inta idinka idinku xidhan haddaad la timaadaan. Waxay idiin sheegeen doorashada walaaladiin iyo markaa mujtamaca aad la degan tihiin inta iyaga ku xidhanna inay fulinayaan. In badan waxaa lagu xantay reer Sheekh Isxaaq inay yihiin dad cunsuriyiina. Soomaalida inta kale xanta noocaasaba inta badan dhagahayaga ku soo dhacda, laakiin waxaan filayaa nin Soomaaliya oo maanta nool inaanu kaftan ka heli doonin in maanta wixii ka dambeeya aanay kula kaftami doonin dad cunsuriyata, waayo fariinta ay direen ayaa jawaab u ah.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.